Gabadh yaroo wiil in adeerkeeda ku khaldamay ama wiilal ilma adeeradeeda ku khaldameen.
Odaygan mikrofoonka u dhiibo. Kufsigu lama dhihi karo si khaldan yaa gabar loo kufsaday. Kufsigu khalad ma galo. Kufsigu dilka oo kale ma ah. Kufsi iyo dilka waa inaad kala ogaataa. Kufsi lama dhihi karo waa lagu khaldamay. Hay, kufsigu waa kufsi, rape weeye, khaladna maba noqon karaba. Hadda dilka oo kale khalad waa noqon karaa. Nin baa nin u ekaan kara, ninkii la dili rabay ma aha, nin kale waaye. Waa second degree uu noqonaya. Ninkaan looma wajeedinba in la dilo, laakiin ma dhihi kartid gabadhaan gabadhii aan gabadhaan maba soconin oo inaan kufsado iyada ma rabin, tu kalaan rabay inaan kufsado, ma dhihi kartid. Kufsi waa kufsi, my friend. Kufsigu waa intentional waay. Kama ma galo, waan khalad bay iga dhacday ma galo. Kufsigu waa one way waaye. Haddaad gabar kufsatid, khalad u kufso ama toos u kufso ama si dhaba u kufso ama ku xadgudub, dembi waayo. Kufsigu waa dembi adag waaye. Qofkaasna waa in sharciga suu yahay la mariyo weeye. Kufsigu qofka geysanaya haddii uu guur uu soo maray waad garanaysaan. Haddii uun weli guursaninna isku mid maaha. Ninka dhallinyarada ahayn weli aan guursanin wax ciqaabtiisu waa gaar. Kan guurka soo maray, my friend, ciqaabtiisu waa ka daran tahay ciqaabyaha kale. Adultery ay soo gelaysaa, adultery oo weliba kufsi ahay noqonaysa. Laakiin dilku wuxuu leeyahay kama. Gaari baad waddaa, qof baad ku dhufatay, bir baad tuurtay, qof halkaa iska maraaya ku dhacday, nin kale rabtay inaad wax ku dhufatid oo ninkan wixii aad u wadaa ninkii intuu dhaafo nin kaleo meel iska jooga ku dhacay. Dilku kama waa noqon karaa. Dilku first degree iyo second degree buu leeyahay. Qofka markii aad u diyaar garowdid inaad disho ood plan garaysid waa first degree. Adoo iska socotaad qof iska hor imaateen, ismana taqaanaan, waa isdagaasheen, gacanta kaaga dhacday, waa dhintay, second degree uu noqonaya. First degree ma ah. First degree murderku waa you plan it, waa shirqool dil ku samaysan waaye. Waa u diyaar garowday, qofkii baad hubka u diyaarsatay, meeshaa ku dil lahayd baad diyaarsatay, timekii aad dil lahayd baad diyaarsatay, waad raadisay, meelihii baad u gashay. This a first degree murder uu noqonaya. Qof baad adoo iska socda maqaayad baad imaatay, adoo koob shaaha cabaysid yaa qof madaxa kaa taabtay, waa istaagto, baal feeraad ku dhufatay, waa dhintay. That second degree murder. Waa dil iska dhacuu ahaa, laakiin dilkii waa dhacay. Ma dhihi kartid markaas aan luuqaanaan ku jiray, gabar reerkaas ahaan gaadaayey, gabar kalaa i soo martay, tii aan u maleeyey. No, second degree iyo third degree kufsigu ma kale la degree, my friend. Kufsigu waa kufsi, ciqaabtiisuna way adag tahay, and it is unacceptable in any society and in any religion and in any culture. Kufsigu oo ama rapeku, it is unacceptable action. Qofka kufsiga geystana lama dhihi karo annaga oon isma kufsanee, ummadoo dhan baa iskufsatee, saqajaanimo. Odaygan hala qabto, ha la xiro, ama isaga hala kufsado, halna gacan baa nooga ka dhacday.
Laascaanood annagaa habeen u durbaantunnay, annagaa maalkayaga ku bixinnay, annagaa Dhulbahantaan isxukumi karin oo inay carruuraha cunaan miyo wax kale aqoon. Waxa weeye nidhi dowlad noqda, mana noqon karaan. Adduunka iyo caalamkana maxkamadaanu ku furaynaa carruurtayada ay afduubteen iyo gabdhaha yaryar lagu wada kufsaday. Kullina adduunka iyo hay'adaha midoobay iyo caalamka loo bandhigayaa. Somaliland bana gacanteeda lagu soo celinayaa. Dhulbahante dhallaan cune, dhallaan cune, aabbihiin iyo nasbadiinaba wasa. Annaga waxa weeyaan mooryaan wax noogu dhiibeen dhallaan cunayaal. Waxa weeyaan waddankan dowlad bay lahayd markii Somaliland haysatay. Weligan gabadh baa la kufsaday ma maqasheen? Gabadh baa la qashay ma maqasheen? Ilmo yar baa la qaatay miyaa maqasheen? Annagaa isu keenay, annagaa isu keenay. Haddana sida Itoobiya iyo caalamku beriga u keenay, Somaliland waa in loogu dhiibaa si u dhaqsaha badan. Somaliland waa ina u timaadaa oo loo keenaa, iyo dowladaha Islaamka iyo Puntland iyo ummadaha Ilaahay u yimaadaan. Caruuraha waxa cunaya ee qashinka ah, ilmihii yaryar aanu islaan diinta ha idiin soo barteen oo gurigoodii geynay, ma intay kala xadeen oo kala qashayna leeyihiin ee yaro dhalatay hay aabihii muxuu jahan.
Gabadh yaroo wiil in adeerkeeda ku khaldamay ama wiilal ilma adeeradeeda ku khaldameen in la baaweeyo waxay uun iila muuqataa tayaxumadiinay muujinaysaa. Haddaad maamul tihiin iyo haddaad shacabka tihiinba, dad bilaa taya abaad tihiin, waayo meel aan laysku cunin Soomaaliya ma jirto. Wax kor loo qaadayo idinka ahayna ma jirto.
Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan idin lahaa, wixii aad asturan kartaan waa la asturtaa, wixii aad dadan karta waa la dataa. Meel walba waxaasoo kale waa joogaan, wax qaylinayaan idinkaayna lama arko, malaafaan baadba moodeen.
Gabdhow, aniga waxaa idin leeyahay, waad arkaysiin kii inoogu weynaa oo oday dhaqameedka hawakasa wuxuu ka dhigayaa wax caadi ah oo normal ah. Ilma adeeryaashood gaf ay sameeyeen oo gabar ay u gafeen wax weyn ka dhigaysiin ayuu leeyahay. Yacni dadkaas ayaa la rabaa in horumar laga sameeyo ayagoo nool. Waa in intii dadkan la qabto, asaga iyo dadka la midka, intii god lagu guro, kabrid intii lagu daaro shidaal, in la gubo ayagoo nool oo qeylana, in la gubo ayay istaahilaan, wallahi billah. Maxaa yeele waa ummadda dhiigoodii dadki soo galay, waa dadkii dhiig cabiyaasha ahaa, waa dadkii ummadda soo baabi'iyey, waa dadkii kufsigan ka dambeeyey, waa dadka lacagta ka helo markii gabadha la kufsado iyo markii gabadha la dilabo, dadka lacagta ka helo waa lacagta ka sameeya. Diinuuna ku dhaqmeynin walaa dhaqan Soomaali ayuu ku dhaqmeynin. Xitaa cawaanta qaaqaawan oo duurka joogto kuma dhaqanto hadalkaas uu ku hadlayo, hadal u dhow xitaa ma dhahayaan. Maxaa yeele sariig ayay leeyihiin, damiir ayay leeyihiin, dadnimo ayay leeyihiin. Xayawaanka xitaa kuma dhaqmo wuxuu ku dhaqmayo. Waxaasaa odayaal inoo ah naga. Gabdho, waxaas ayaad ka sugaysiin wiilashay dhaleen inay idin guursadaan? Waxaas ayaad ka sugaysiin in intii la idiin doodo oo dhalinyar idiin istaagto?
Odaygaa horta waa qaldan yahay. Odayga isaga ah 100% horta waa qaldan yahay. Hadalkan waa sidii Jiheeye u sheegay. Sidiisa kufsiga wax loo yaqaano ma laha second degree murder. Second degree waxaa la yidhahdaa qofka inaadan si kama ah wax ugu samaynin, waa second degree waay. Wax ficil markuu dhaco, dilkoo kale haddeertan wuxuu leeyahay second degree buu leeyahay. Inaad qof si kama ah aada u disho kale second degree buu leeyahay, laakiin kufsiga second degree ma laha. Odayga isaga hadalkiisa kulley horta aakhira asagu Ilahay kala xisaabtamaya, laakiin wiilkan dhalinyarada ee calmaaniga ah ee meesha hadda noo saaran, hablo fara badan baa ku aafoobi doona hadhowtii intay hadalkiisa aaminaan, dhihi doonaan wiilkan dhalinyarada ah waa saxan yahay, hadal fiican buu sheegay, wax fiican buu ku hadlay, kuwa hadhow dhihi doono. Waan ogahay shakhsiyaadkooda aan inta hadhowti commentyo badan aan ka arki doonaa. Ninkan aad ujeedaan waa nin calmaani ah. Wax uu ka yaqaana diin Islaam iyo diin Muslim ma jirto, diin gaal iyo tan Muslim wuxuu ka yaqaana ma jirto. Waa ninkii culimmada hadalkooda intuu soo jarjaro attention kaga raadinaya gabdhaha. Waa kuwa mulxidiinta ah ee feminist, muxuu ahay, feministig wax loo yaqaano ku shaqaystaan weeye. Ninkaa dhalinyarada ah mar walbo ay dhacdo arrin noocaan oo kale wuxuu kaga faa'iidaystaa inuu gabdhaha uu dareenkooda soo jiito. Oo kuwa gabdhaha maaragta mar walbo dhaho "Gabdhow kaca, gabdhow wax iska celiya, gabdhow rag waad la simantihiin, gabdhow saanaatiin", kuwa dhaha maaragta kuwaas weeyaan. Waxaan leeyahay marka ninkaa dhalinyarada ah wax runta u sheega wuu waayey, runta u sheega. Kuwa asaga lamidka ah ee mar walba culimmada iyo oday dhaqameedka iyo dadyowga Soomaaliyeed u gafaayena, toobada way furan tahay. Ciddii qaldanto haddii waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuuru raxiim weyo, waa loo toobad keenayaa. Cid diida ma jirto, cid dhahda ma jirto, Ilahay uma toobad keeni kartid. Marka waxaan leeyahay dadyowga mar walbaba ninkan uu ka mid yahay kusoo hoosgambanayo diinta inay dadka ku difaacayaan, iska ilaaliya. Intaasaa idin leeyahay. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, ladan kaaga tegaya aragtidaaduna muhiim, muuqaalka meel gaarsiiya.